Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha. Barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha waxaa toddobaadaaf uga daawataan shaashada Naba TV, annagoo markaasi ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aanu dib usoo xasuusino dhaqankoodii, hadday noqoto dhaqankii miyiga, hadday noqoto dhaqankii hore ee Soomaaliyeed, qaabkuu doonaba ha ahaadee, annagoo markaasi dhinaca wanaagsan oo keliya ugu qaadayna. Waayahay, dhaqanku waa lama huraan. Dabcan waqtigu waqtigii ma aha, waqti casri ah ayaa la joogaa. Waxaad moodaa inta badan dhalinyarada waqtigan joogtaa in markaasi hadday af Soomaaligii noqoto iyo hadday noqoto dhaqankii iyo dhaqashadii, wax walba hadday noqoto ee laga tegay oo wax walba sidiisii hore uusan hayn. Hase ahaatee waxaan jecelahay barnaamijkan inaan ku xasuusino, markaasi ku iifino dhaqankii subanaa iyo wanaagii markaasi ay Soomaalidu isu hayn jirtay. Dabcan meesha markii dhaqan la yidhaahdo waxaa soo gelaysa walaaltinimadii, isjacaylkii iyo waqtigii hore sida dhaqanka suuban ee Soomaalidu u ahaan jiray. Hagaag, haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan ee dhaqanka iyo hidaha maxaan kusoo qaadanaynaa? Barnaamijkeena waxaa diyaar inoogu ah oo aan ku qaadan doonaa geela. Dabcan barnaamijyo hore oo geela aan kaga soo hadalay waa ay jireen, hase ahaatee kani waa uu ka duwan yahay kii hore. Markastaba geelu waa waxa ugu qaalisan ama ugu muhiimsan, hantida ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay ku faani jirtay. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana geela inaan kusoo celcelino oo markaasi qaabkii loo dhaqan jiray iyo sida uu yahay iyo quruxda geela aan idinla wadaagno marar badan. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa geel markaasi daaqaya oo aanu ku booqanay goob u dhow degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, goobtaasi oo lagu magacaabo Bangalaad, halkaasi oo dabcan ahayd dhul barwaaqo ah, aadna u qurux badnayd, indhahana si aada usoo jiidanaysa. Barwaaqada indhaha soo jiidanaysa waxaa kasii qurux badan oo markaasi mar labaad dib kusoo jiidanaya geela daaqaya, kaas oo isugu jira geel dhaldhalay, geel yaryar, geel waaweyn, geeliyo noocuu doonaba haado, aada u qurux badan oo markaasi indhaha usoo jiidanaya qaab qurux badan oo aad jeclaysanayso. Dabcan aniga ayaan ahaan waxaabay qabatay meesha ahaba ka dhex bixina talowma iska dhex seexataa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan ku noqdo ayaan jeclahay. Bal waayahay, haddaba Bila Cabdiraxmaan ayaa isaguna si qurux badan inoogu soo duubay oo markaasi inoo soo gudbiyey barnaamijkaas. Bal barnaamijkaas baynu toos u gudagelaynaa. Bal qeybtaasi geela iyo goobtaasi quruxda badan ee idinka sheekeeyay idinka hordhici maayo, waxyaabo badan oon idinka sii sheekeyn karin baad daawan doontaan. Balse marka ugu horeysa, maadaama barnaamijka dhaqan ku jirno, waxaa lagama maarmaan inaan dhaanto ku furano. Waa sidaan anigu jeclahay. Bal xabad dhaanto, Cali Dhaanto iyo dhaantadiisii Dhoobo Weyn. Ceelka dhoobo weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madow baan ka dhaantaynay. Dhaantada markaad aragtaan laftirkeeda xasuus baa idinku soo dhacaysa, dhaqankii oo nooc walbale baa ku jira. Bal dhaantadaasi ayaynu ku furanaynaa, kadibna dib baynu isugu soo noqonaynaa, barnaamijkanaynu gudagelaynaa.
Yartan dheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheerey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey.
Qabsanayey dhole, kuma dhaafi karaye dholey, dhexda mees qabsanayey halaale. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada carfa, marka dhaho uray buu dhigu baqooli taage. Afka dhuuxu shaiya dhaamanada carfa, marka dhaho uray buu dhigu baqooli taage. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo dhexdunbase dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo dhexdunbase dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhaqankeenna wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya naiyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole, iyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole. Dhaqankeenna wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya iyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaayay halaale, iyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaayay dhole. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada carfa, marka dhaho uray buu dhigu baqooli taage. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, dhaantadaasina inta aynu uga nimaadno, bal markana aynu toos u gudagalo barnaamijkeeni iyo geeli. Bal haddaba marka ugu horeysa intaynaan geela tegin, markii waqtigii wadada lasii socday sheeko yar ayaa dhex martay Bile oo cameramanka ahaa iyo wiilkii welibeetana markaasi geela la joogay. Bal sheekadii dhex martay wiilkii oo markaasi sharaxaya oo aan ka wareysanay qaabkii markaasi uu geela u dhaqayay iyo qaabkii ula joogay, iyo maadaama goob baadiye ay joogaan qaabka ay gaajada ugu adkaystaan, farqiga udhexeeya magaalada miyiga idinka hor dhici maayo. Waad arkaysaan wiilkoo sheekadaasi markaa ka sheekeynaya iyo weliba kaftan xaraaba leh. Bal aynu wada daawano. Waayahay daawadayaal, barnaamijkana dhaqanka iyo hidaha hadaynu toos usii gudagalo, waxaan ka hadli doonaa geela iyo welibeetana dhaqashada geela. Walow aan horey uga soo hadalnay, haddana markani waa isagoo life ah oo markaasi aan si toosa u dhex tagnay geelioo daaqaya iyo weliba geel jirihii geela la joogay oo markaasi aanu waraysi la yeelanay, iyagoo nooga waramay qaabka geela loo dhaqo, qaabka loola joogo, nolosha ee sida ay tahay, farqiga udhexeeya tamiiga iyo ta magaalada, waxyaaba badana noocaasi oo kale. Barnaamijkana dhaqanka iyo hidaha ayaynu kusoo qaadanaynaa ee toddobaadkan.
Oy libdhadoo soo baxdiyo lagu moodleydha subax, libdhadoo soo baxdiyo lagu moodleydha subax.
Soo baxdiyo lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo.
Kani waa mid ka mid ah wiilasha la jooga geela ama ilaaliya ama dhaqa geelani ah imika idiin muuqda. Waxa uu nooga warmayaa qaabka uu geela u ilaaliyo, geelu marka uu dhalo sida loo koriyo, ee aan idhaahday geela dhasha ee yaryar, nirguhu marka ay dhashaan qaabka loo koriyo, qaabka loo ilaaliyo iyo qaabka looga ilaaliyo shaashada. Shaashada waxaa la yidhaahdaa, sida uu wiilkan inoo sharaxayo, marka ay ilmuhu dhashaan ee ay yaryar yihiin, dadka ka yimaada magaalada ama qofka meelo kale ka yimaada, inta badan dadka geela la jooga waxa ay leeyihiin dhaqan ah inay ka ilaaliyaan dadkaasi meelaha fogfog uga yimid si uuna uga xanuunsanin geela ama nirgaha yaryar ee markaa dhashay. Haddaba waa kan isagoo inoo sharaxay oo aan su-aale ka weydiinay qaabka geela loo dhaqayo iyo weliba geelu marka uu dhalo sida looga ilaaliyo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan geela iyo dhaqashadiisaba.
Matalan adduunka u badan waxaad noqon mooy adduunka waxaa loo baahan yahay wax walbaan inaad ka barataa loo baahan yahay, ka barato magaalada aad ka barato. Haddii aad noocan aad noqonayso uun qofka bini'aadamka wax waliba soo mari karaa. Soo marar badan waxaa dhacda miyiga intii magaalada inta laga tagay miyiga la tegay baa laga yaabaa in la maraba. Dee waxaa loo baahan yahay labada dhanba, ma garan inaad dhahdo halkan aad ku waari qofka looma baahna. Labada meel isku day. Miyi magaalo waxay ku kala fiican yihiin kolley ninba waa sida uu barto weeyaan. Annaga waxaad noo yar aragtaan dadkii hadda miyiga jooga dad aan ma garanaysaa yar xubudiyo oon caadi bay labahayn oo yar ma garan sida waadha dhirta ku jirto kaleeto ah. Annaguna waxaa leedahay wax iska yeelyeelayo adduunka akaarka baan la haysanin. Waxaa weeye haddii macnaa tanba ay wax kala ku yimaado bilaaba adduunka miyiga aan waxba ka qabsan karaynin, haddee halkaa uun magaranaysaa sida cindihii dhagahaba go'aana tii jaan qabtaaba xilligan waxaa qabtaan ma garanaysaa yar. Kolley waxaan waa iska xirfadoon, nin waliba kolley dabci buu leeyahay sooma. Waa sida dadka magaalada jooga soo ayagoo magaalada wada joogaan ma kala karti badna. Miyiguna waa sidaas oo kale. Waxaa jirta wax kastaan baa wax rabbi ku dhaliya waxaan ka hayn ahaantiis kartidu iyo dhaqanku waxa weeye waa nin kastaanba sidii intuu Ilaahay ka siiyey unba kaga dhaqmo.
Wiilkan ayaa maraan wax ka weydiinay maadaama ay joogaan miyiga sideed u heshaan cunto aad cuntaan, tusaale ahaan ma dhacdaa maalmo aydaan helin cuntada, ayaa waxa uu yidhi anagu xataa 3 maalin iyo ka badan ayaan qadi karnaa, laakiin dadka magaaladu ma qadi karaan. Taasina waa karti aan dheerrahay sababtoo aad adeeg waxaan ka qaadnay geela.
Annaga maanta waan qadi karnaa, maanta suma joogno waan qadi karnaa, caawana waan qadi karnaa, berrita waan qadi karnaa. Saddexdaa beri wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa sanad dhan inuu macnaa geela waxaan wadnaha ga gaadhin inaad ku inaga sidoo kaleeto eega sanad hore oo kaleeto eega hadda geelu naga gurnaa aniga ku yar baa wadnay. Waxaan malaynayaa wax wadnaha anaga gaadhin aan magaalo ka cunno mooyee dhexdiisa inaan ka cunin. Waxaa sidaas haddana dee waqtigaad magaalo tagtaa waqti kalaba haba sooma fursad heshaa. Marka waa iska dulqaadanaa adoo cinjirin baad ka socon oo caag noqotay. Hadee xaaladda noocaasa dadka magaalada joognisa u adkaysanaynin baan qabnaa annagu. Marka waxyaalo badan ma garan aan annagu naqaano ina aqoon waxyaalo badan annaga naga daahina waa taqaantaa.
Hashi hadda markay hadda meelaha hadda weelasa ordayay markuu meelaha guriga qadi.
Wuxuu leedahay geel markuu dhalahayo maqashu waxaa looga shaasho iyo wax noocaasa looga baa. Marka dadku sii kaliya ruuxii geel dhex jooga dee waxaad yeelanaysaa marka geel in badan dhex joogto urka geeloo kalaa yeelan, hooyadeedii adiga isku ur baad ahaanaysaan. Hash habeed baa ka ur hooyada, adna habeedun baa kaa ur. Laakiin qofku markuu magaalo joogayo magaalo ka yimaado ur gaar uu la iman magaalada. Qofka magaalada cadar iyo waxyaalaha magaranaysa oo waxyaalaha ka iyo magaalada sida qaac gees ay leedahay iyadu macna inay rabaani u leedahay. Marka waxyaalaha noocaas marka geelu shaasha qaadaya, marka shaashadaasaa looga cabsanaya dadka magaalada jooga ka gudiyay ma garanayaan moogta ilmahan waxba ku noqonayo waxaas waa inaad ka leexdataa oo waxaas. Markaan noq lahaa miya? Markaan noq lahaa miya hash ma waan dhaadhsiinaya. Waxaa weeye intuu berrito kale ka gaadhaysa ma garan indhala la yidhaahdaa intay macnala indha baxaysa naaska hooyadeeda ka baranayso in sidaa in lagu duway noqonaysa. Marka wixii ka dambeeya caawa naska dambe wixii berrito loo gaadho ayada caadi ayada ka kaaftoomaysa duwitaankaaga adee cadaraysa inta ka horeysa. Laakiin waxaa weeye in lagu duway noqonaysa noqonaysaa. Marka xaaladahaas.
Baahan yahay hadda wixii haddaad aqoonina kaa daahan tahay, hadda qorsho badan bay u baahan tahay. Waxaa weeye naqshadii noocaas in haddaad aqoonin, hadda adiga kugu adkaanaysaa xaaladeeda. Nin geel la jooga kama duwan nin waardi hayo askari. Waardiga haya wuu seexday, miyay kaa farsan? Waa maya, waayo inaad ka maqan tahay mooyeen. Mar haddii aad dhex joogto, saqadhi ka dhaxday dhan waa inaad keentaa adigu, oo macna haddii waraabo ama qabsado ama asagu wuxuu isku sameeyo, waa inaad aad sanqadho oo tooshka bixiso oo toosto oo aad la timaada karti iyo firfircooni aad la timaada gees.
Kaftan dhex martay haweelkii kaamarada duubaya iyo wiilkan geel jiraha ah ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa haddii geela lagu siiyo dhinaceed la aadi lahayd maadaama oodan aqoon u lahayd. Waa kaftan cajiiba. Kaftan kadib geela ayaynu toos u gudagelaynaa. Intaasi kadib markan waxaan toos u gudagelaynaa geeli. Haddana waa ka geeli oo markaasi goob qurux badan jooga iyo qeybtii wiilku inooga soo sheekeynayay, geelii dhaldhalay iyo adduunkii wiilku inooga sheekeynayay. Taasaynu toos u wada gudagelaynaa, aynu wada daawano, kadibna aynu isku soo noqono. Waxaan tagnay xaruntii geela ama goobtii uu geelu daaqayay. Bal markana geelii iyo falanqeyntiisa iyo qaabka markaasi uu kala yahay ayaynu daawanaynaa. Kani waa mid kamid ah awrta markaasi geela ku jira ama awrta ee awrka loo yaqaano baarqabka ee markaasi lagu daro geela. Waxaanu ridaya waxaa la yidhaahdaa doob. Ee sida inoo sharaxeen ama inoo sheegay wiilasha la jooga, waxaa la yidhahdaa doob. Waxa uu waxaasi soo ridaa waqtiga uu qooqan yahay oo keliya, inta kale ma keeno, ama waqtiga barwaaqada lagu jiro waa xilliga uu qooqo awrku. Kani waa awrkii oo xanaaqsan ama caranaya. Cara waxaa la dhahaa marka uu xanaaqsan yahay ee la celceliyo ama wuxuu dhibsado uu arko. Kuwani waa qaar ka mid ah geela dhalay ee markaasi iyagu ku jira dhalmada cusub. Ee waxaad arkaysaan nirgihii yaryaraa oo markaasi lagu duwayo geela ama lagu duwayo hooyadii dhashay. Waa tii markii uu wiilku inoo sharaxayay ee uu yidhi ilmuhu ilaa inta uu ka indho samaysanayo ama uu indho dilaacsanayo waxaa lagu duwaa ama waxaa la tusaa naaska hooyadii, sababta uu yaryahay dhowr maalin oo keliya ayuu dhalan yahay, mana garanayo halka uu naaska ku yaalo. Sidaas darteed ayaa loo tusayaa naaska hooyadii si uu ku dhaadhiyo. Cabaar marka uu joogo isaga ayaa la qabsanaya, sida uu wiilkii noo sheegay.
Lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo, lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo.
Kuwanina waa qaar kale oo ka mid ah dhalinyaradii la joogtay geela. Markaasi waxa ay inoo tirinayaan qaar ka mid ah gabayga geela ee lagu ammaano ama gabayga loo tiriya geela. Geelu heeso badan ayuu leeyahay, gabayo badan ayuu leeyahay. Qaar ka mid a hore ayaanu soo qaadanay, kuwana waa qaar ka mid ah wiilashii markaasi la joogay geela oo iyagu inoo tirinaya gabaygii geela uu lahaa. Bal aynu si fiican u dhegaysano waxay leeyihiin. Wiilashan ayaa si qurux badan u qaadaya gabaygani. Sidoo kale waxay aada ugu qanacsan yihiin la jooga geela iyo dhaqashadiisa. Waxaaba ay la tahay inuusan jirin adduun kale, sababtoo ah geela ayaa wax walba kala qiimo badan, waana qaybta ugu muhiimsan dhaqanka Soomaalida dhaqashada geelu, sababtoo ah geelu waa xoolaha loogu jecel yahay ama ay ugu jeceshahay Soomaalidu inay dhaqato. Sidoo kalena waa xoolaha ugu qaalisan ee la dhaqdo dhinaca Soomaalida, meel walba way joogaan.
Geelinuu ammaan leeyahaan idin garwaaqsiine, jilaal garwaaqsaday marbaa ila la geeyaye, gumariyo waxay gelin hayeen geeskii coobaleeye, habidkeed galgumar bay xushiyo wamangalaheeda, gobka iyo waxay guranaysay geed madowgada, gurinkiyo galgaalkiyo tan iyo gubiskiiyo awrka, gidigii intuu wadaa gaydhadii bixiye, tiraanu goyniyo bilbay gururub siisaa. Gahar jaran galool feedhan baa lagu garaacay, iyadoon la garanaynin bay galab carowda. Goonyaha wixii laga wado gura baahalayso, xero guul wadada loo maraya la geliyay, guduudkii salaadiyo markuu galowgu aadaa. Geeslooga jijidadii goray ku qonayde, dacwadii shiniiliyo markii goobta la yimaado, dubcadiyo gibinkii yaraa goosan soo horay.
Wiilashii gaboodyaha lahaa galisay ceebkii, waxay galleeryayaan boy gamcaha taganba, jiddi maalintaasoo dhan bay dhanahanuugtaa. Ayadoo garaad yuuban bay meelisgudubtaye, garbaha markay dhaamisay godaalu reentaye, gawayaal intaan qaadanaan gelic ka siinaa. Galjirkii wada iyo wixii goobta waada joogay, wixii gubahayay goray ka reebtaye, balagobnimaan geelahayn gobay jidhkiisiiye. Waa ku kaa hadda.
Kuma gaadhin.
Nadaam bay u baahan tahay, baasha qorshay u baahan tahay.
Balse guud waxaan u wada daawanaynaa geela goobtan jooga iyo weliba dhalinyarada quruxda badan ee sida quruxda badan ugu qanacsan geela, ee sida markaasi ay ula joogaan, qaabka ay ugu heesayaan. Qaar badan waan soo daawanay, qaar badan oo kalena way inoo dhiman yihiin, bal waynu wada daawanaynaa.
Lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo, lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo. Timasadaraleeyafku sagaal madow, waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, sugrado soo baxdiyo. Timasadaraleeyafku sagaal madow, waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi, sugrado soo baxdiyo. Sugrado soo baxdiyo sayma roobatihiin, sugrado soo baxdiyo sayma roobatihiin.
Reer Cmaanyare rawax roob helay, raysun adh marin, reero madaxood yay rabtaayoy raadi leedahay. Marka reer Cmaanyada leh waa bannaankan oo kale oo markuu intuu dhergo habeenkii geersiraha uu marka xidhkan oo kale oo calaan midhan intuu kuu daaqo dhergo, bannaanka rawax oo kale isku soo fadhiisan, isku soo ololi. Marka Reer iyo waxaa iyo meel magaran cosab hoon adhi iyo waxaa marin oo cidlo oo cosab ah yuu doonayaa oo calaan midhan ah.
reer iyo waxaas.
Haa, marka saas iyadan taa weeyaan. Marka
Dad maqasho saddex mise ma qabanayo, ani ma qabanayso.
Wuu ku qabanaysaa.
Waxaa weeye sidoo kaleete waxaa laga yaabaaba waqti saddex xaalo macana geelu macnaha xaaladda ay ku inkaaraataa waqtigaa gaarigeena. Waxaa la yidhi markay eega sidoo kaleete ay noqoto, ama waxaa laga yaabaa inay intii la dhaco meel lagu gabagabeeyo oo la dhibo geeli, ama habeenka ay ooman tahay xerguul ku jirto, ama habeenka macnaha ma garanaysaa ay intii mid guuyo ahoo yar foolx intii la guursado waa laga geyn la yidhaahda geela xere lagu ceshado intaan la guddoomin waqtiga ugu olola. Saddexdaa jeer geel olol badan yahay, waa saddex jeer macnihii geela xaaladda inkaaran ay qabsato uu yahay. Marka saddexdaa waqti hashu waxaa la yidhi saddex jeer bay goodi noloshaa oy galgalataa oy gartee tahay.
Oy guhaadaa.
Habeen gebagebe, habeen guuloon, habeen guumays gayaankeenna laga geeyey goodir oloshaa baa la yidhi. Taasina waa taa, waxaa weeye waa ciqaabta macalihii hasha labada waqti, waqtiga xaaladda ay kulul ay kala xidhiidhay. Taasina ku saabsan tahay moogta. Marka waxaa weeye xaaladaha geelu haddee naqshadaha lama koobi karo. Waxaa weeye geelu hawlihiisu way badan yihiin moogta, hidii dhaqankiisu iyo macna maamulkiisa iyo siduu kolba asagu siduu jecel yahay.
Magaalka hadda markaa maxaa yani macnaha dee ugu baaqi lahayd?
Magaalka Waxaan dhihi lahaa adduunku sidan macanihi la'aan mahayo oo kolba waxaad jeceshahay adduunyada Ilaahay meel aadama ma hesho moogtahay.
dadkan dee magaalada jooga.
Marka waxaan odhan lahaa macnihi qofku kolley maadaama ay fiican tahay labada barbar inuu qofku labaduba ahaado wey, miyigina inuu ahaado, magaalana uu ahaado. Dee haddii aad miyigii weydo inaad magaaladii hesho, haddaad magaaladii weydo inaad miyigii hesho.
Inaad hawsha ay hal dhan kaa noqoto ma aha. Marka saasaa fiican, moogtahay, dee qof waxaad noqonaysaa laba dhanla ah ayaad noqonaysaa. Marka labada dhandhan baad u baxsan, laba dhan haddee kaa wada gambiyi maayo hal mar, Ilaahay kaa wada gambiyi maayo, labada dhandhan baa soo haray. Marka sidaasuu macnihii miyigu iyo magaaladu labaduba midna ma xume, laakiin haddana waxaa ka sii qurux badan labadii qofka isku helaa ee labaduba yeeshaa, miyigiina helaa, magaaladiina helaa. Dee qof waxay camal laba tahay, dee kulley adduunku wixii joogay qof ma garanaysaa ee wada halooday buu noqonaya qofkaas. Laakiin nin baa wuxuu yidhi baa saddex xaalo oo geeljire helay. Soo nin maalqabeen ahaa baa magaalo lagu joogay, saddex xaalo uu geeljire heban aanu helin buu yidhi. Kow, dareeba la soo guray markaa la guray kuma seexanin. Kow, shinni markaa la jebiyey xaagbarshadeeda ma cunin. Dee malab la soo shushubo oo wax lagu soo dardaray baa laga yaaba lagaa gadaba. Hal intii gaawo uumisana cugan lagu lisay, xoortii oo shawqule afka intaan saaray ma cabin buu yidhi. Caa intii cagad lagu soo shuulay soo waxeeyo umaan ka helay. Saddexdaa jeer, saddexdaa waqti, saddexdaa xaalo macala ninkaa oo helay yaan helin buu ninkii baa. Sidaas dee haddaad magaalo joogto wax walbaba aad lahaatid, mar haddaad miyigii dhex joog, wixii aad dhex joogto, geed haddee shinni ay ku jirto intaa u timaado reer magaala jabsan maysid. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii bilaab Ilaahay kaa soo bixisay xitaa inaad jabsan karaynin oo falaad iyo nidaamka loo jabsan lahaa ay waxaasoo dhan kaa maqan yihiin. Midda kaleete haddee hal gaawo xoora laga lisay oo magaalo joogta aad meena u arag baaldi iskaga maalahayaan iyo jaag iyo wax noocaas. Dareemana suuqa intee ka baxda.
Waxa weeye macnaha siduu hore ahaa gaawo waxa weeye.
Waa hidiya dhaqanka macnihi siduu ahaa weeye, macnihi xaaladiisa ay ku saabsanay.
Geeljiraha wuxuu ku maamahaa la yidhi markuu maaragtay habeenkan intuu geel u yar dhergsan yahay xogaa ma garan oo meel yar fiican tu saa u kashkaashto oo saa u xadxadho geel u dhergsan oo halka soo fadhiisto, yaa wuxuu dhihi baa la yidhi wacaa la caawa halkan ku jiifa madaxweyne hebel leh maxaa Siyaad Barrana inuu caawa halkan jiifo inuu jiifo buu dhihi jiray baa la yidhi, moogta.
Asaga sidee la
Marka haysay la tahay dee kolley yar ma garan way fiican tahay kolkaasoo kale. Geeljiraha xilliyuu ugu farax badan yahay kolkuu geel u dherge ee habeenka meel yar fiican dhinacan la helo oo seexdo, xilliyuhu ugu fiican yahay weeyaan xaaladiisu. Yar barwaaqadan iyo
Alamaanka dhow degan.
Lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo, lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo. Timasadaraleeyafku sagaal madow waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi sugrado soo baxdiyo. Timasadaraleeyafku sagaal madow waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma roob.
Waayahay daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, waad soo wada daawateen dabcan barnaamijkaasi aadka u quruxda badnaa ee markaasi aan ku falanqeynaynay geela iyo weliba anagoo ku booqanay goobtii uu markaasi joogay iyo geeljiraha la joogay, qaabka uu dhaqo iyo qaabka uu yahay iyo quruxda geela. Dee waad arkayseen kolley intii geela jecel iyo intii dhulkaa jecel sideedoo kaleete. Waxaan rajaynayaa ama aan isleeyahay de in badan bay indhuhu soo jiiteen oo is yidhaahdeen talow halkaas yaa taga. Waayahay daawadayaal, barnaamijkana waan soo gabagabaynaynaa. Intaynaan barnaamijkeena gabagabaynin, mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa xabad dhaanta oo aan jeclahay inaan idinkaga tago, dhaantahaasi oo ku wada luuqeeyaan Cismaan Jagna iyo weliba Khatra. Dhaantadaasi ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaysan doonaan oo ayaana ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaysay. Kaamirada Bila Cabdiraxmaan ayaa markaasi inoo qaabilsanaa, habeentuna waa see rabtaa. Nuurdiifaad ayaa dhinaca baahinta inoogu jira mar walbaba. Dabcan waxaan jecelnahay inaan xusno dhalinyarada sida quruxda badan barnaamijka kuwa soo habeeya iyo kuwa soo duubaba meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Intaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan ilahay sidaa iyo macsalaama, nabadgelyo iyo welibeetana aynu dib u noolayno dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Qalbigayga degto nafta waad qaadatay, nimco qaaliyahay allowlay ka qoraa.
Markii aan qarnigan qayrkii kala baxo qaban waayo hurdada waxbaan kula qabaa.
Labada qar qunyar socodka iyo qotonkagaan ka helay.
Aga qaaliyo qiimo badan darad isku dhoon laybaan qobyar tumanaya.
Qortan dhebiga iyo dhexda labada qar qunyar socodka iyo qotonkagaan ka helay.
Aga qaaliyo qiimo badan darad isku dhoon laybaan qobyar tumanaya.
Sidi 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 sidi.
Qoraxay.
Jeceliyaa. Quruxdii gabdhaha qabri dahaarjaniyo qorayshtiyo dhashi qoraxay baa tahay qalanjooy xaggay kugu qarin jireen.
Qarkashay goosh ku yaal qawyihii dhooba weyn qarkashiilahaba iyo marsin ciid qurxoon qarridii jugliyo qoraxay baan degnaa.
Quruxdii gabdhaha qabri dahaarjaniyo qorayshtiyo dhashi qoraxay baa tahay qalanjooy xaggay kugu qarin jireen.
Qarkashay goosh ku yaal qawyihii dhooba weyn qarkashiilahaba iyo marsin ciid qurxoon qabri daharjaniyo qoraxay baan degnaa.
Qorrax soo baxdiyo dayax qamar lamod qormasley Allohow qoyska wada dhisnaa.
Geesigii qaaradee qoraxay uu dhashiyo yarkan qoodha badan Allow hayga qarin.
Qorrax soo baxdiyo dayax qamar lamod qormasleeyey Allohow qoyska wada dhisnaa.
Geesigii qaaradee qoraxay uu dhashiyo yarkan qoodha badan Allow hayga qarin.
Afqadleeyey qalbigu armu iga qarxa qolagaashidiyon qurbax kugu noqdaa.
Qofku laayayo sidii leyliyo qays qabri iyo xawaal armaley qodaa.
Afqadleeyey qalbigu armu iga qarxa qolagaashidiyo qurbax kugu noqdaa.
Qofku laayayo sidii leyliyo qays qabri iyo xawaal armaley qodaa.
Sidi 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 sidi.
Qoraxay.
Jeceliyaa. Quruxdii gabdhaha qabri dahaarjaniyo qorayshtiyo dhashay qoraxay